Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Munaasabada xarigga looga jarayay saldhig cusub oo ay yeelatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo ay iska kaashadeen maamulka degmadaasi iyo hay-adda DDG ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Xafladani ballaaran ee xarigga looga jarayay saldhigga booliiska iyo maxkamadda shareecadda islaamka ee degmada Beled Xaawo ayaa maanta ka dhacday degmadaasi, waxaana saldhigga iyo maxkamadda dhismahooda maamulka gacan ka siiyey hay-adda DDG ee xarunta ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha iyo xubnihiisa maamulka ayaa kormeer ku soo maray qolalka ay ka kooban yihiin saldhiggan cusub iyo maxkamadda, waxaana intaasi kadib uu xarigga ka jaray xarumaha bulshada loogu adeegayo ee dhismooyinkooda la hirgeliyey. Ururka haweenka ee degmada Beled Xaawo ee Barwaaqo ayaa erayo qiira leh ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta munaasabadani isugu timid, waxaana goobtaasi ka hadlay ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DDG ee dhismahani hirgelisay.
Saldhig madax bannaan iyo boolis baaga qaato oo buuxiyo shuruudihii booliiska booliis loo aqoon jiray, laaluush iyo baktina cunin, booliis caawiya bulshada, dembiilaha baabaashoo qabiil ka baxnaan rabnaa, qabiil ka baxaan rabnaa,
Qabiil muxuu yahay? Waa urahayaa qabiil.
Qabiil ka baxaan rabnaa. Hantidaan ballaarana beledkeenna.
Mashruucan wuxuu horta markiisii hore ku yimid codsi ka yimid bulshada reer Beled Xaawo iyo maamulka isla socdo, kaasoo ahaa buug markii hore la qoray oo ku saabsanaa inay bulshadu baahidooda ay kaga hadlaan. Buugga asaga ah wuxuu ahaa oo ku saabsanaa saldhigga inay bulshadu dhismihiisa ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale maxkamadda iyo codsiyo fara badan oo kale oo ayaguna dhinaca amniga iyo badbaadada soo gelaya. Bulshadu codsigooda wuxuu ahaa si kor loogu qaado ammaanka iyo sharciga iyo kala dambeynta degmada Beled Xaawo. Saldhigga haddaan ku hormaro, qolalkiisa waxay ka kooban yihiin 9 qol iyo hal hool. Sagaalkaasi qol waxay isugu jiraan qolal xafiisyo ah iyo kuwo loogu inaana dadka loogu adeego bulshada reer Beled Xaawo, oo aana dadka lagu jirdilin oo lagu dhibaataynin, waqti badanna aana lagu haynin, ayadoona maxkamad aan la saaraynin, ayadoo la raacayo dastuurka Soomaaliya.
Inaan soo gabagabeeyo haddii Alla idmo. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bulshada meesha isugu timid, ururka hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, maamulka degmada, raggii dhisay meesha tan, intiinaba waad mahadsantihiin. Waxaan dhiiri gelinhayaa oon ku soo celcelinhayaa dadweynaha gobolka Gedo, siiba degmada tan Beled Xaawo, inaad wax qabsataan, isku tashataan haddii Ilaahay idmahayo muxuu ahaa amnigiinna iyo nabadgelyadiinna iyo horumarkiinna inaad adigu isku tashataan ayaa muxuu ahaa laga maarmaana.
Maaha markii ugu horeysay ee hay-adda DDG dhismooyin muhiim ah oo bulshada loogu adeegaya ay ka dhisto gobolkan Gedo, waxaana sidaan kale ay horey uga hirgelisay saldhig booliis degmada Doolow Soomaaliya iyo Geedweyne oo ay maxkamadda degmadaasi hirgelisay. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.